Niow, arrinkaasi wallaahi waa hadduu nagu cusub yahay maqalkiisu. Waa ninka barsaab ku-xigeenka, laakiin waxa weeyaan waxaan leeyahay garaarac laguma dhutiyo, laakiin waxaan leeyahay nabadda Ceerigaabo. Maqsuudkan u socdaa waxa weeyaan nabadda Ceerigaabo qof iyo laba toonna uu dhutin mayso.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa xarunta telefishinka Codka Bariga Afrika igula sugan siyaasi Maxamed Obama oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland kana tirsan xisbiga Wadani. Soo dhowo marka koowaad.
Waa dhowahay Sweer, adiga iyo CBA ba waa kuu mahadnaqayaa, aad baan u dhowahay, waanad mahadsantihiin sida fiican aad iigu soo marti qaadeen warbaahinta.
Waxaa gobolka Sanaag ka goostay barsaab ku-xigeenkii gobolka Sanaag. Arrintaasi sideebay markaa saameyn ugu yeelanaysaa Somaliland?
Niow, arrinkaasi wallaahi waa hadduu nagu cusub yahay maqalkiisu. Waa ninka barsaab ku-xigeenka, laakiin waxa weeyaan waxaan leeyahay garaarac laguma dhutiyo. Deegaanka Ceerigaabo iyo degmada Ceerigaabona waxa weeyaan bulshada ku noole awalba dee shakhsi buu ka ahaa. Waxa weeyaan maanta dee markuu wax ogaaday inaan meesha waxba u oolin ayuu dee ninkaasi cararay. Waxa weeyaan dee hadduu ordayo inuu maalin horeba cararaabay ahayd. Laakiin waxaan leeyahay nabadda Ceerigaabo, maqsuudkan u socdaa waxa weeyaan nabadda Ceerigaabo qof iyo laba toonna uu dhutin mayso. Dadka deegaanka ku wada noole cid walba iyagaa iska xiga, shakhsi orday iyo ku cararay iyo ku soo cararay toona waxa weeyaan nabadda Ceerigaabo uma dhutinayso, waxna u noqon mayso. Kaasina isagunbaa iska cararay, shakhsigunbuu noqon doonaa, ama meeshu doono ha tago, ama fiqfiila ha tago, ama deegaanku doono ha tage. Nabadda Ceerigaabo shakhsi kuma xidhna. Dadkaasi cid walba iyagaa iska xiga, iyagaa waxa weeyaan olog iyo ood wadaagba ah. Uma baahna, shakhsina ma kicin karo, shakhsina waxba kuma sayn karo. Waxa weeyaan nabaddaasina waxay ku jirtaa dadka deegaankay ku jirtaa iyo dadka isku guriga ee jaarka iyo jiiraanka.
Waaye, maxaa laga rajaynayaa madaxweynaha cusub ee Somaliland in nabadda Ceerigaabo ka qaban doono?
Madaxweynaha cusub nabadda Ceerigaabo iyo meelo kaloo badanba waxa weeyaan waxaa laga rajaynayaa inuu dee dadka isku boogadhayo. Waxa weeyaan Ceerigaabo keliya maaha, meelo badan baa xanaf iyo xasaasiyadii taala. Waxaa loo baahan yahay inuu dhayo, inuu waxa weeyaan nabarada daweeyo, inuu dadkan dee imakaba sidaa qalbiyadooda ay dadka u diirsadeen inuu Cabdiraxmaan iskugu soo jiido oo uu sidaa u daweeyo oo uu bulshada iyo dadkaa kala tegey nabaradooda u noqdo digtoor dhaya oo daweeya oo waxa weeyaan dad iyo dal qurux badan soo saara ayaynu ka rajaynaa Cabdiraxmaan haddii aan la yidhaa. Inkastoon weli xil wareejintay dhicin, laakiin maanta waa madaxweyne. Waa halgan aanu muddo dheer ku jirray inuu Cabdiraxmaan dalkan isbeddel ka dhalin doono. Isbeddelkiina wuu dhashay. Waxa weeyaan wax fiican baananu ka rajaynaynaa, wax shakhsiyadeed kama rajaynayno. Umana anaan keensan Cabdiraxmaan inuu annaga tayada noo xoqo, laakiin waxaanu u keenay inuu qaranka u xoqo, halka xanuunaysa daweeyo, dhayo. Waxa weeyaan uu halkaa waxa weeyaan qarankaasi qaran hana qaada oo dal iyo dibadba ismidaysan oo isku tiirsan oo ujeeddo leh oo hadafkii Somaliland lahayd ee ictiraafka ahayd ee horumarka ahayd ee dhaqaalaha ahayd ee waxa weeyaan inuu dunida ka muuqdo, waxa weeyaan mimbarka dunidu wada fadhidana ka mid noqdo ahayd ee ictiraafka ahayd ayaanu doonaynay inuu Cabdiraxmaan noqdo hogaamiye ka midha dhalin kara.
Waayahay, maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ayaa in badan markaasi dadka degan degmada 26-ka Jun ee degmada Koodbuurba ay leeyihiin nala xisaabtan. Arrintaasi ka siyaasi ahaan see u saameynaysaa bas leedahay caasimadda?
Marka laga tago dadka laga dhex hadlayo, anigu fikirkayga waxaan aaminsanahay dad siyaasiyiina ayaa ka dambeeya hawsha Hargeysi. Dee anigu waxaan u arkaa nin wax qabtay Cabdikariin oo Hargeysa oo gudaafada yimid oo marfasha yimid. Waxaan u malaynayaa siyaasiyiintaasi waa qoladii marfashka fadhiisan jirtay, marfashkii hore qoladii ku qayli jirtay weeyaan qolada qaylinaysa ee dadka ka soo dhex hadlaysa. Dadka ma aflagaadaynayo, laakiin siyaasiga ka dambeeya ee daba fadhiya Hargeysa inuu marfashkii ku celiyuu doonaya, inuu gudaafadii ku celiyuu doonaya. Hargeysa uma baahna, Hargeysa waxqabad bay aragtay, kaasaanay wadaysaa. Cidda wax tabanaysana wixii ay tabanayso dee haso waxa weeyaan ha soo cadaysato, ha keento, waa la qabanaya, waa loo shaqaynaya, waa muwaadiniin weeyaan. Laakiin in lagu adeegto maaha, in wax lagu soo shubto maaha, in wax qofu soo dhiibtay inay soo qaataan maaha. Xaq bay u leedahay xilaadan ku jiro, waa cashuur bixiyaal, cashuurteeda inay ku xisaabtanto xaq bay u leedahay. Laakiin cid inay reernimo Hargeysa wax la kala gooyo way ka weyntii, wax reera laga dhigo way ka weyntii, wax inay yara ka dhex qayliyo danihiisa ka eegto way ka weyntahay Hargeysa. Waxaanu leenahay Hargeysa marfash dambe ma noqonayso ood ku qayshaan. Hargeysi muraayad bay noqonaysaa, muraayaddii Somaliland baanay noqonaysaa. Nin dambe oo waxa weeyaan usoo qaylaa tagayna waxba siin mayso.
Mana dooranayso, mana doonayso, mana dhegaysanayso. Waxa weeyaan dadkaana waxaan leeyahay wixiina islaax ku doona.
Way xisbigii Waddani aad ka tirsanayd sanadkani guul buu la hoyday, guulna ku gelayaa madaxtooyadii. Marka farxad noocey ayay ku samaynaysaa taasi?
Wallaahi dee farxadba way dhaafto, waa riyaaq iyo raynrayn baan dee marayaa. Waxa weeyaan dee ma koobi karo farxaddayda iyo waxa weeyaan anigu qasdigii aan lahaa waan gaadhay, qarankuna wuu gaadhay. Waxaanu haystaa inuu qaranku guulaystay, qof ahaan umaan guulaysan, qarankaa guulaystay, dhammaanteen waynu wada guulaysanay. Guushaasina waa guulaynu midhaheeda wada leenahay. To aanu cid ka sheeganayna maaha, to aanu xusbi ka sheeganayna maaha, to aanu xusbinimo ku sheeganayna maaha, laakiin waa guul qaranku sheeganaya. Cabdiraxmaan maanta waa qaran, qarankaanu dhex fadhiyaa. Qaranka waxaanu doonaynaa inuu cadaalad sameeyo, uu si fiican maamulkiisa iyo majarihiisa u hogaamiyo. Noo odhan mayno noo sidburi, annagoo ku soo tacabnay oo 14 sano u taagnayn oo dhismihiisa u taagnayn oo u guuro bahaleynay oo meel walba u maraynay, haddana ma jeclin inuu cid nooga sidburiyo. Laakiin waxaanu doonaynaa inuu qaranka u cadaalad sameeyo oo uu qaran toolmoon oo dhisan oo milgelay oo sharaf leh soo saaro oo uu wareejiyo. Laakiin qaran kala daadsan oo furfuran oo qaybo maqan yihiin oo colaado ku socdaan oo jabhadale wareejin maayo Cabdiraxmaane. Qaran ictiraafkiisii sita oo hantidiisii sita oo dhaqaalihiisii sita oo magaciisii sita oo mansabkii Somaliland lagu yaqaanay sita iyo meel ka dheerba gaadhay ayuu wareejin doonaa insha Allah.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.